الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده.
Ciid mubaarak daawadayaal, halkan aan hadda ku sugannahay waa garoonka Xawaadle. Waxaan idin leenahay daawadayaasheeda, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanaa aan soo qabanay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba garoonkan Xawaadle ee xaafadda Xawaadle ee degmada 26 Juun ayaa waxaa isugu yimid kumanaan mise boqolaal shacaba, isla maraantaasina ku oogayey ciidalfidrida. Waxayna u tahniyadeeyeen, salaamano u direen familkooga, ehelkooga, qoyskooga iyo qaraabadooda. Waxayna u yidhaahdeen sida tan. Soo dhow Ridwaan, garoonkii Xawaadlaad ku sugan tahay, garoonkan in badan baad ku ciyaartay, goolal badan ka dhalisay. Bal ka waran shucuurtaada, maxay kaaga dhigtay maanta inaad garoonkan ku tukanaysa?
Wallaahi waa lama soo koobi karayo shucuurtayda maanta, lama soo koobi karayo. Waa aad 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 iyo aad baan faraxsan maadaama la iideeyo dadkaygii, waalidiintay, asxaabtaydii, saaxiibaday, ehelkaygii. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashir barwaaqo. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah mar walba.
Iyaad xaggan ka salaamaysa?
Wallaahi dee dhammaan asxaabtayda, faamigayga, intii dee muuqayga iyo magacayga mataqaana xaggan waan ka salaamayaa. Anoon de mid iyo mid kala qaadayn. TV-gan Shakaal waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad asxaabtaadii sportska kubadda aad wada ciyaarayseen, iyagana maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay saaxiibayaal, guul guul mar walba, guul iyo gobonimo, farxad ku waara, sharaf iyo karaama saaxiib.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal waan dhawaay, magacaygu waa Mahda. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan gudaha dibad, gaar ahaan dadkayga reer Somaliland.
Ma jiraan cid kaloo xaggan aan ugu salaamaysa maadaama ciidulfidriga awgeed?
Haa, waxaan salaamaya faamiligayga ugu horeeyaan hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaan asxaabtayda. Aad baan iyagana u salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Soo dhowow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal Sikriyo, aad baad mahadsantay. Waxaan ku leeyahay walaal ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Cumar. Ummadda islaamka waxaan leeyahay walaal meel kastay joogaanba walaal ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda bashash barwaaqayn uu gaarsiiyo. Dee aad waxaan ula salaamayaa ummadda islaamka, waxaan leeyahay kulli caan wa anta bikhayr. Ta kalena waxaan salaamayaa dhammaan dee inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Ta kalena waxaan aad u salaamayaa saaxiibaday, walaaladay iyo waalidkay dhammaan. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak walaal Sikriyo.
Soo dhow, adoo walaal magacaaga ku bilaabaya.
Magaca Kimi Jibraan Cabdi.
Kimi Jibraan Cabdi. Way Kimi Jow, bal ka waran shucuurtaada maadaama maalintii ciidda garoonka Xawaadaad ku tukanaysay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi had baan dareemayaa, wallaahi shucuurteedu waa kacsanta.
Shucuurtaada aad bay kacsanta?
Haa.
Way yaa xagga salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyadii macaan iyo faniskayga halkooda taagtaagan.
Aad iyo aad.
Waan dhaway walaal, magacaygu Lidna Xasan Cismaan.
Ledna, garoonkii Xawaadaad ku sugantay, ciidalfidri baad joogtaa, bal ka waran shucuurtaada?
Wallaahi dareen aad u fiican macaan.
Ma jiraan cidaad xaggan ugu tahdiinayso maadaama ayaamo khayr aynu soo gudanay, maalmo farxadeed ugu jiro, iyo xaggan ka salaamaysaa?
Hooyaday macaan Yurub iyo aabahay.
Cid kaloo salaamaysaa ma jirtaa?
Iyo ninkayga.
Soo dhowo walaal, adoo magacaaga nagu bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Khadar Jaamac.
Axmed Khadarow, salaaddii ciidda garoonkii Xawaadlaan ku sugan, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalida, siiba ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, faamiligeyga, dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo
Axmed Jaamaca.
Xakiima, garoonkii Xawaadlaad salaada ku tukatay, maalin ciideed ciidalfidri baan joognaa, bal ka waran shucuurtaada?
Walahi shucuurteyda ma soo koobi karo.
Ma jirtaa ciidan xaggan aad ugu hambalyeynaysaa munaasabadda ciidalfidriga awgeed?
Haa, familkayga oo dhan, ayeeydey, abtiyaashay oo dhan, ayeeydey, abtiyaashay oo dhan gebi.
Dhammaantood?
Haa, dhammaan.
Waad leedahay?
Haa, ciid mubaarak.
Soo dhowo walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sakariya Cabdilaahi Aadan, aad baan ugu dhoway TV-ga.
Sakariyow, garoonkii Xawaadaad ku sugan tahay, salaaddii ciiddaad tukatay, bal ka waran shucuurtaada iyo halkan salaamaysa?
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanay, waayo maanta waa maalin ciida. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 30-ka cisho aan soo dhammaysanay soonka oon maantana ciidno. Halkanna waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya guddoomiyaha xusbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cure, madaxweynaha mustaqbalka.
Soo dhowo walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Asma Kayse.
Walaal, waxaad ku tukanaysaa garoonkii Xawaadle, Munaasabadda ciidulfidriga wadiid xaggan ka salaamaysaa, shucuurtaaduna maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, wallaahi aad baan u faraxsanahay. Maxay tahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa caafimaad qab iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyey ciidan ciideeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan caafimaad qab ku gaadhno. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa labadayda waalid, hooyaday Saare Cali waan halkan ka salaamayo, iyo aabahay Kayse Cabdilaahi waan halkan ka salaamayo, dhammaan walaalahay iyo abtiyaalada iyo adeerada iyo dhammaan faamilkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda muslimka ah oo dhan meel kastay joogaanba.
Soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu saaxiib waa Naasir Nimcaan Jirta.
Naasirow, ka waran shucuurtaada maanta garoonkii Xawaadlaad ku tukatay, yaad xagga ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa saaxiib hooyada Raaxa Axmed Maxamed iyo aabbayo Ilaah u naxariista uu dhintay. Waxaan aabbahay leeyahay naxariista janno Ilaahay kaa waraabiyo. Wallaahi waxaan xaggan ka salaamayaa waa ayadii iyo intaasoo dhan soo jabar taagnayd oo ilaa bir horaaduu dhimatay, ayadii Xabiibo Jirta Rooble iyo edaday Aamino Jirta Rooble iyo qoyskeeda walaaladood Aasiyo Jirta Rooble iyo Xalimo Jirta Rooble. Waxaba waan salaamaya dhammaantood, iyo edadii Saare Jirta Rooble iyo habooyinka iyo dhan xagga waan ka salaamaya.
Cid kaloo salaamaysaa ma jirtaa?
Waxaan salaamayaa adeerkay oo dibadda jooga oo Axmed Jirde, isagana waan salaamayaa, iyo habada iyo gantaalaha degan iyaduna Shugri waan wada salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Soo dhowow abti, magacaaga?
Muscab.
Muscabow, yaad xaggan ka salaamaysaa? Salaaddii ciidaad Xawaadle ku tukatay yaad salaamaysaa, shucuurtaada ka war?
Reerkii dadka badan, awowo, hooyo, aabo, walaalkii, reerka dadka muslimka intaas.
What about your uncle?
Abtiyo, habo, ayeeyo, awowo, muslimka, reerkii ayaa dadka muslimka.
All of them, what you
Eid Mubarak.
Wadail, haatanna waxaa garabkayga taagan Mudasar Axmed Cali Gurey. Mudasar, soo dhowow.
Wallaahi waan dhowahay walaalkii Sakariye, aad iyo aad waa ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Dee xaggan waxaan uga ducaynayaa aabbaha iyo hooyaday iyo dhammaan faamiliga. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ha lagu ciido dhammaanteen, ciid mubaarak. Welibana si gaar ah waxaan u salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland meel kasta ay joogaan, kor ha ahaadaan.
Soo dhow, adoo walaal magacaa ku bilaabaya.
Magaca Kimi Jibraan Cabdi.
Kimi Jibraan Cabdi. Way Kimi Jow, bal ka waran shucuurtaada maadaama maalintii ciidda garoonka Xawaadlaad ku tukanaysay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi happy baan dareemayaa, wallaahi shucuurteedu waa kacsanta.
Shucuurtaada aad baa kacsanta? Way, yaa xagga ka salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyadii macaan iyo faniskayga halka wada taagtaagan.
Ilaahay khayra bixiyo, Ilaahay khayra bixiyo. Salaama salaama Allah. Jannooyinkana annagu waanu sii soconnaa, Ilaahay hana geeyo. Jannooyinkana waanu sii soconnaa, Ilaahay hana geeyo. Xanuun dadka jiifa ee dhaawaca ee xanuunka, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Wixii buka ee jiifa ee 6 sannadood qaar jiifeen aan guryaha iyaga yaalla, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Weli waxaanu ku sugannay garoonka Xawaadle. Haatan garabkayga waxaa taagan mid ka mid a dadka iyagu salaada ku oogayey garoonka Xawaadle. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ciidda. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamedow, garoonkii Xawaadlaad ku tukatay, maalin ciida lagu jiraa, bal ka war shucuurtaada, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, anigoo asxaabtaydii, faamiligaygii, dhammaan dadkii muslimka ahaa la tukanaya. Waxaan aad xaggan uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay, faamiligoo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Ismaaciiloo, garoonkii Xawaadlaad salaada ciidda ku oogtay, bal ka war shucuurtaada, maxay kaaga dhigan?
Wallaahi waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin ummadda muslimka oo dhan ciidayso. Waxaan rajeynayaa in ciidda bashbasho barwaaqo ku wada gaadhaan dhammaan ummadda islaamka.
Iyo xagga ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo faamigeyga iyo dhammaan inta muuqayga magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciidda Ilaahay bashbasho barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Magacaada ku bilaabaya?
Magacaygu waa Sayid Maxamed Cabdi Saleebaan Kulmiye.
Suhaybow, garoonka Xawaadlaad ku tukatay, bal ka war shucuurtaada maalinta ciid?
Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad. Annoo sodinkii Ramadaan soo soonnay, acmaal saalixa soo sameynay, Ilaahay naga aqbalay. Dee maanta inaan Xawaadle ku tukadaa waa farxad aad iyo aad u weyn.
Munaasabadda ciidulfidriga awgeed yaad xagga ka salaamaysa?
Waxaan marka koowaad ka salaamayaa hooyaday macaan, Ilaahay daayinta Maxamed Ismaaciil, faamiligeyga, walaalahay, dadkayga dibadda ku dhaqan oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Kullu caam wa antum bikhayr.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Undhow walaal, aad baa mahadsantay.
Khaalidow, bal ka waran shucuurtaada maalintii farxadda ciidda xagganaad ku tukatay, bal shucuurtaada maxaad dareemaysaa?
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, farxadeedu weeyaan. Iyadoo marka horeba jimcaha ahayd oo jimcuhu maalmaha kale ka doonaa wiga, haddana ciidulfidri baa gashay, taasina waa laba farxadood, aad baan u faraxsan.
Way, yaad xaggan ka salaamaysa?
Xagga wax ka salaamaynaa hooyada horta ugu horreyn, hooyaday oon adduunka ugu jeclay.
Hay.
Mar labaad faamilkayga dhammaan inta magacayga muuqaya garan soo leeyahay, saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya.
Soo dhow Sakriyow, garoonkii Xawaadleed ku tukatay, maalin ciidaad joogtaa, bal ka war shucuurtaada.
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahadlay oo Ramadaantii khayr noogu dhameeyey. Marka hore shacabka leeyahay ciid mubaarak. Wallaahi dee farxaddeen lama soo koobi karaya, Sakariya walaa.
Maadaama maalin munaasabadii ciidulfidriga awgeed, yaad xaggan ka salaamaysaa?
Wallaahi dee waxaan xaggan ka salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo aabahay dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka shacabka Borama ku dhaqan. Xaggan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka kala duwan, gaar ahaan Musabix, madaxweyne qaranka Musabix ku-xigiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadkii iyagu salaada ciidulfidriga ku ogay garoonkan Xawaadle ee xaafadda Xawaadle, degmada 26-ka Juun. Waa Sakariye Xuseen Cali, Shakaal TV, Hargeysa. Mar haddaba.